Si wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya iyo Masar oo kala saxiixday heshiiska difaaca iyo amniga, iyadoo faahfaahino ay ka soo baxayaan heshiiskan. Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn oo maanta mar kale Muqdisho ka dhacay, kaasi oo laga soo horjeeday lacago ay dowladda ku kordhisay wadayaasha mootobajaajta. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Jabuuti oo arrimo xasaasi ah ka shaacisay wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadaasi oo dhan ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiiska difaaca iyo amniga, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar ayaa shir muhiima ku yeeshay khasriga madaxtooyada Masar. Shirka waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo qayb ka ahaa wadaxaajoodiyadii lagu gaari lahaa heshiisyada muhiimka ah ee iskaashiga difaaca iyo amniga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyey in iskaashiga difaac ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Heshiiskan cusub ee difaaca ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xoojinayo awoodda difaaca iyo amniga ee Soomaaliya. Kulanka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay uga warbixiyeen nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada wadan. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada wadan ee walaalaha ah iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Dhinaca kalena haddaan eegno, maanta magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kaasi oo laga soo horjeeday canshuur ay dowladda ku kordhisay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Banaanbaxyadan maanta waxa ay ka dhaceen inta badan ama qaybo badan oo magaalada ka mid a, iyadoo ugu dambeyn shacabka ama dhallinyarada banaanbixiisay rasaas iyo awood lagu kala eriyey. Dhalinyaradan waxay ka cabanayaan lacag ay sheegeen in dowladda ay ku soo rogtay oo ay ku sheegeen in ay tahay leysin ama inay waajib ku tahay inay jartaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo ka cabanaya arrintaasi.
Haa, horta aniga waa taagnaa banaanbaxa, annagoo la hadlayna niman saraakiila oo boliisa oo dabaqaas dheer oo nambar 4 hoostiisa kula shireenna, oo boliiska ninkana dhahay si fiican u hadlaano, magaciisa ma aqaan, wuxuu dhahay cabashadiina gudbista waa dhegaysanaynaye. Annagoo ninkii isla hada nin la yidhaha Shakiib oo markii horena ka tirsanaya qoladaas dadka baabiisa ka tirsanaya yimid, wuxuu yidhi nimankan jidka ha furan, markaasaa la hadlaa, oo jidka haddaa furan adigana waxaa galay xeradaadi waa lagu waardiyenaa, yaan la hadlaa aniga ma jirto dhahay. Dhashiiko waxoo dhahay ku fura dhashiiko, dhashiikaa la adeegsaday, aakaa la adeegsaday, bis wax walba waxay heli kareen adeegsadeen. Ummaddii dhan waa kala carartay. Shakiib anaa maqlaya, ninka Shakiib la dhaho cadoo gaaban aa dhahay nimankan lama hadlaayo ayagoon waddada furin. Waxaan nidhi waddada haddaan furno yaana la hadlaya, adiga waxaa ku laabay gurigaagii, ma gurigaagaa imaan karna annaga? Jidka keliya aan maanta xuquuqdeena kusoo gudbisan karno inaan waddadaas xirno waa waddadii. Marka ninkaasa wuxuu yidhi waa nimaan arxan lahayn, markii horena ka tirsanaay qoladaas, wuxuu yidhi xabad dhashiikaa iyo aaka waxaa heshin ku fura. Anaa dhegey ku maqlay. Maxkamadda haddii la keena ninkaas anaa ku markhaati fura.
Shalay dowladdu waxay tiri guddi ay idin saartay, wax war idinku soo laabtay?
Maya, wax war aniguma soo laaban. Haddana waxaa kaloo haddana niyo jaamkii waddadii Digfeer waa xirneed, waa ogeed. Waxaa kaloo la xir waddada Taleex. Waddada Taleex waa xiran tahay, lama mari karo, waa jaam. Jaamka dawladdu wax xabaarto, amnigaa lagu sugaa, laakiin jaamka adoo hal sac taagnay askarigii wax baara markaa u timaad wuxuu ku leeyahay iska bax.
Adeer, anigu 70 jir baana, mootaan wadaa, xarraga imay geyn, duruuf baa ii geysay, saaxiibal ciyaal baana. Maalin walba qori iyo waxaana lagu qabanayaa iyo wadda halkan ka leexo. 15-ka dawladdu ay nagu xukuntay waanu qaadanayba, meelaanu marro ma hayno. Iyaday sidaa tahay baanu haddana raalli ka nahay. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa shacabkeeda ha u taliso, shacabkeedii baanu nahay, ha u taliso.
Maanta markaa banaanbixaysan adinka maxaa dhibaato la kulanteen?
Meelaan marraba ma hayne, halkana taleefkaa noo taagan, halkana waxaa noo taagan dawladdii hoose.
Banaanbixi maanta ma ku jirta adiga?
Banaanbax maxaan ku jir, waa iga reebay.
Haye, ciidamadu maxay adeegsanayeen?
Ciidamadu waxay adeegsanayeen muraadaha lagaa jibinaya, meel walba waa lagu samaynaa.
Waxaa lagula hadhayaa ma jiro. Inaanu shacabnahayba maba ogaba ciidamadu, shacabkoodii inaanu nahay ma oga. Marka waxaanu ka codsanaynaa horta Ilaahay baanu ka codsanay, Ilaahay baanu arrinkayga u dhiibanay, laakiin waxaanu leenahay mas'uuliyiintu yoomal ayaam ayaa la xisaabtamaya. Xisaab xaaladdaa hadday saa noqotaa, waa anigaygan 70 jirkaa tahriibaya, waa tahriibayaaba, meelaan jooga ma hayo. Maxaan ku joogaa? Baaq waxaan u diraynaa dadkayga, dadkiina hoos u eega. Dowladda haddaad tihiin, dadkiina hoos u eega.
Wallaahi niyo horta banaanbaha waa u jeeday. Hadda dhow aan imaaday aniga iyadoo meesha ka socdo. Marka si guuda inay dadka mootooyinka wado oo inay ula hadlaa rabaa. Shalay aniga guddigii shalay macnaha oo dadkii meeshaan ku banaanbahay guddigii aaday dowladda aaday aan ku jiray, anaga guddigii afkiis ku hadlaaya iyo afka mootoleydan ku hadlaaya. Horta halkan waxaa ugu jeedinaa mootoleyda, waxaan leeyahay walaalayaalow, horta fooda haddii aad samayso dhibaato dhibaato laynugu badayso. Shalay halkaasaa tagnay, anaa ka mid ah guddigii, weliba odaygii guddoomiye ahaay aniga waaye. Waxaa idin sheegaa shalayna miidiyaa, shalay dhanna miidiya aan ka qaylinahay inay sheekadaanu halkan lagu dilo. Waxaa idin sheegaa foodo haddii la bilaabo dhibaata imaanaysa. Aniga shalay heshiisaan soo galnay, aniga dawladda waa soo heshiinay, halkaanaa ka baxnay, gobolka Banaadiraan tagnay, gobolkiiyaa la fadhiisinay, amnigiiyaa la fadhiisinay, waxa walba oo dawladda ahay oo arrinteenna waxa ka qaban kari waa la fadhiisinay. Go'aanaan ku soo kala tagnay, go'aan ku soo kala tagnay waxuu yahay, aniga waxaan ka cabaynay waddahumo iyo waxaan ka cabaynay leesin iyo waxaan ka cabaynay lacag ganaha. Leesinkii dawladdu waxayna dhaheen uniga war ka soo saareen, lacagtii waa laidinka yaraynaa. Lacagtii markaa idinka yarayno uniga soo gudbinayn, ilaa aan ka soo gudbinayno leesinkii lacagtiisa aan ka soo sheegaynana, waxayna dhaheen ilaa leesinkii lacagtiisa ka soo sheegaynana wax ganaha ee mooto la qabaayo lug lagu leesaayo ma jirto. Ma garatay? Madda kalena waddooyinkiina waa laidin fura, kala wareeg ma jirto. Horta saasaan ku kala tagnay. Marka ilaa shalay aan qaylinayo, miidiya aan ka qaylinayo, walaalayaalo waan leeyahay mootoley meel kasta oo jooga magaalada Muqdisho ku sugan, anoo guddigii shalay afkiis ku hadlaayo oo odaygii mootoleyda ahay, waa ogtihiin inaana waxaan rabnaa inay foodada la joojiyo. Raqan waa la xisaabtamaynaa, waxaan oggolaynayna kama yeelayno. Go'aanaan soo kala qaadanay, ilaa go'aankaas iyaga war ka soo gudbinayaan oo jawaabna soo siinayaan, foodada hala joojiyo. Fooda waxa matarayso saaka dhan haddaa saaka maraan la hadlay waxaan hogo.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.